Golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa yeeshay kalfadhigoodii koowaad, iyagoo oona ka dooday ajandayaal kala duwan. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ah ayuu maanta u furmay kalfadhigii koowaad, kaasi uga tashanayaan howlaha shaqo ee hor yaalla. Waxaana kulanka soo xaadiray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Kalfadhiga waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Faarax Guleed iyo isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Nadiir Cabdinuur. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhiga ah gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ahna duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali.
Deegaanka degmada Gaalkacyo kala fadhigan wuxuu socon doonaa muddo, wuxuuna ku saabsan yahay arrimaha dhowra oo inoo yaala. Haddii aan dul maro ajendahayaga aan rabno, haddii Ilaah yidhahdo, inaan kala fadhigayo ku gorfayno, waxaa ka mid ah ansixinta ajendaha kala fadhiga, warbixinta guddoomiyaha golaha deegaanka, warbixinta xogayaha dowladda hoose, xeer hoosaadyada kala fadhiga, miisaaniyadda dowladda hoose iyo dhisidda golayaasha dowladda kala fadhiga, golayaasha gaarka ee kala fadhiga. Intaas ayuu inoo noqon doonaa ajendaheenu. Waxaan rajaynayaa in aanu kasoo dhalaalno mas-uuliyaddii naloo igmaday magaalada Gaalkacyo. Waxaan rajaynaynaa inaan noqono golihii deegaanka ee wax ka bedeli lahaa.
Sidoo kale waxaa kalfadhiga ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Faarax Guuleed iyo isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha Nadiir Cabdinuur.
Anigu xildhibaan baan soo ahaa dhowr sano. Xildhibaanaduna waa isku xasaanad, waa isku sharaf iyo isku karaamo. Xildhibaanadu markay xildhibaan noqdaan labay u kala baxaan labo. Mid wuxuu noqdaa qof qaymo talaf ah oo aan xildhibaanada dhexdooda tixgelin ku lahayn, oo aan bulshada tixgelin ku lahayn, oo aan qoyskii soo doortay tixgelin ku lahayn. Saddexdaas isku darsanayaa midna wuxuu noqonayaa qof wax ku ool ah oo waxtar ah oo xildhibaanada dhexdooda wax ka ah oo gobolka dhan wax ka ah oo beeshu soo doortay wax u ah oo waxqabad iyo waxtar iyo ninnimaba leh buu noqonayaa. Labadaas horta xildhibaanadu u kala baxayaan. Midka talafka noqonaya waxaa weeye midka mucaaradka marka koowaad isu taaga. Mucaarad buu bilaabayaa, wax allaala wixii dowladdu qaban lahayd, wixii degmadu qaban lahayd, wixii guddoomiyuhu qaban lahaa, wixii xogayuhu qaban lahaa.
Wasaaraddu waxay codsatay bisha shanaad inaan golaha deegaanka tababarno, dabadeedna kalfadhiga la qabto. Kalfadhigani hadda idinka heer degmo buu ka soo baxay, heerba degmaana u leedihiin inaad qabsataan, xaq baa u leedihiin intaa istabaraysaa. Maalinta hore degmadu waxay tiri ma awoodi karno inaan tababarayaashii aanu bixino baarkii. Maanta marka idinkaa qabsaday, naguma eedayn kadhaan nalama tababarin. Markii horena macnaha idinkaa waxay yidhahdeen ma hayno dhaqaalo, marka in dambana taayadii idinkaa suginoo ka hormaray. Marka halkaas irir wasaaraddu nama tababarin, gobolku nama tababarin lama oran karo. Waa ka hormadheen ku talagalkayagii, waana ku saxantii inaad qabsataan. Hadda wax mala waa taan idiin furayno. Wiil jiilaal dhashay reerkiisa waa la cuna. Haddii degmadu wax idiin haysana waad qaadanaysaan oo miisaaniyaddii aad hadda u fadhiisanaysaan ba idinkugu jidhaa. Kalfadhigu macnaha waxa la yidhahdo qoontada uu ku yeelan doono haddii Alla idmo waxa la yidhaahdo.
Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay kalfadhiga ayaa dardaaran iyo duco u jeediyey golaha deegaanka degmada Gaalkacyo.
Dowladda hoosena waxaan leeyahay yacni ha noqdo mid yacni sidii loogu talagalay oo islaamnimada iyo shareecada islaamka waafaqsan ha noqdo. Sababto ah waxaa weeye lowna barsamon waxaa inooga fiican in aan ku dhaqanno waxa la yidhaahdo cadaalad iyo ixsaan iyo islaamnimo inaan ku dhaqanno yaa muhiimadda koowaad ay tahay. Marka waxaa weeye waxaanu leenahay horta mar walba idinku waa inaad ku dhaqantaan waxa Ilaahay inoo banneeyey, sababto ah waxaad ku dhaarateen wuxuu ahaa kitaabku ahaa ilowna barsa.
Iyo salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan u duceeyo dhalinta tan golaha deegaanka. Waxaan ugu ducaynayaa, annagu waxaanu nahay hooyooyin, hooyooyin haddaan nahayna.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.